Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Garoowe. Waxaana warkaynla socodsiin doonta anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana tacsi u diray dowladda iyo shacabka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa si iskumida looga soo dhaweeyay gobolada dalka iyo weliba dalka dibadiisa. Xukuumadda Somaliland iyo shirgudoonka labada gole ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Mid ka mid a ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ayaa isaguna hambalyo u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna baaqay inuu dalka samata bixiyo. Mulkiilaha warbaahinta SBC Cali Cabdi Awaare ayaa casharaf iyo sagootin isku jirta u sameeyay kooxda kubadda cagta SBC. Maamulka degmada Burtinle ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi.